Lagu jiraa maxaanu haynaa anagu? Annagiiba xariiradna lagu maamulaayo oo xamaalkana loo diiday. Maxaanu haynaa inaa maxaad nagu tuumi? 1 milyan baa naloo soo dhiibay Muuse Biixi, nagu yidhi qaata 1 milyan oo waraaqan Gadabuursi u keennay. Jibriil maxay haynaa? Haddaan wax ku dheernahay ba na qabso. Annagii baaba dambaska magaalooyinkaygii la maamulaa. Horta Gadabuursi Ciiltirow bayaan imika waxaan arkay warqad Ciise soo saareen, inay feeg tahay inay run tahay Ilaahay baa og. Kolley malaha waad aragtaan u malaynaya Facebook.
Haa.
Dee nimankaas waa niman bareeray, waan hambalyaynaynaa dhaqankaa Ciise. Haa, dhaqankaa Ciise waynu hambalyaynaynaa. Ninka ragii waa ninkii bareera mogta haddii waxaa sax tahay dee waa niman tolo waa bareeray in adeer ninkay saysaan libito waa loo qaraa mogta. Kii Booramay noo fadhiyey ee dhaadhaanka ee dhaqanka isku sheegayay Gadabuursi, maamadii wadigii arkay maanta wiilkeedii 4 bilood ka hor la dilay ba ilaa hadda dhaawaca Boorame ii wataan shaadhar cadcad oo maalin kasta waxay tegayaan xaflad yar lagu casuumo. Waxaasaa dhaqan noo ah. Dawarsadayaasha magaalada Boorama jooga ee dhiiggii Gadabuursi ku ciyaaray baa dhaqan iyo sharaf Gadabuursi u hayaa lagu leeyahay. Waa wax wada cilaaj oo handikaaba. Maanta waan arkay weliba maamadaasoo hadashay bir Rabadaan eeg oo waxyaabaha Ilaahay nafsiga qofka way qabataa. Bir Rabadaan bay hadashay.
Now yarkaa yar haddii aad haysaan aan idinku celiyo. Yarkaa yar caafimaadkiisii rag baa damaanad qaaday oo dibadda u diraya haddii Ilaahay nafta u daayo, oo dalka dibaddiisa u diraya, gacanta ugu haya, madaxa iska saaray. Ha loo sheego in adeer waxaan kuli mataqaanaa toos baan u tilmaamaynaa. Kulley iminka mid wuxuu soo qorayey in nambarkaba la siiyey oo xaggaa loo diray. Haddii ay la xidhiidhaan axsan inay waxaan kuli mataqaanaa halkaa u raadiyaan. Idinka kuwa jooga gobolkuna ay waxaan kuli mataqaanaa cawaaqib darradan iyo waxaan kuli mataqaanaa waxaan ku yimiday ay si ay waxaan kuli mataqaanaa deerde ay uga gelgelin lahayn ay fidoweeda galaan. Cidhibxumadan ay dugsanayaan anagu garamayna.
Maya, inaad horta yarkaa Allaha caafiyo, waa bir Rabadaan, waan u ducaynaa, waa wiil dhalinyaro Gadabuursiya. Laakiin ceebta iyo fadeexaddu waxay haysataa kuwa dhaqanka isku sheeqay Boorama fadhiya ee dhaqankii Gadabuursi baan nahay le, sharaftii Gadabuursi baanu sidanaa bay hooyo Soomaaliyeed oo inankeeda kibir lagu dilay baa le waar cadaalad baan rabaa, dowladdu waxay qabato. Markaasaa lagu leeyahay jaamacad baa afur noo samaysaba oo koor weyn iyo laga soo xidhanaya khamiis lagu leeyahay jaamacad hiblaayo afur noo samaysay.
Iimaan la'aanta waa reer wada beriis u labisan.
Bariis baa loo labisanayaaba.
Beriis baa loo labisan yahay, waa reer
Markaas lagu leeyahay waa dhaqanba, waa waxyaabaha la yaabayso.
Saa isku wada daba socdo markaasa meesha marka horeyso casha sharafeedka waxaa noo sameeyey jaamacadda hade wax ka noo heedha Ilaahay. Waxaan maqli jiray Talyaaniga dadxumada maaha. Gadabursigii innagaa jabnayba, innagu waxaynu u jabnayba oday xumo iyo caaqil xumo. Caaqiladiina wada baahan iimaankii wada leeyahay. Bismillaahi araxmaan raxiim.
Maya,
Maxaa soo digteen? Ya wallaahi bilaahi tallaahi naanaysaha qaarkood anuu la yaabay, saasaan u eega reerka moogta wallaahi.
May dhibaatada jirta in adeer dhaqanku horta ciirtirow dhaqanka Soomaalida waa la yaqaanaa. Dhaqanka Soomaalida waxaa la doortaa reeruhu ninaan baahnayn marka horeba. Marka horeynu khaldannay, waxaynu dooranay ku kaari ka shaqaynayey, ku waardiye ahaa, ku suuqa Boorama ganacsi xoolaha iibinayey. Waxaasaas dhaqan noo noqday. Dhaqanku waa inuu noqdaa nin aan baahnayn.
La'aanta kaga daranba.
Nin aan baahnayn.
Waxay ku hanjabayaan mataqaana marka waxa la weydiiyey dee anigu maxamed u dhibiteen, maxamed u dhibiteen anaga oran maxamed u dhibiteen anaga hey warayna inaan ana maxamed u dhibiteen may reeriina dee xabadda maalin inay dagaalama anagu xabadda isku dhiga yeelkadiina haye waaba la eedaynayabe anu telefon ba cid ka qaban maayo, waban daaleebe saddex cisho soo toosayay, wallaahi billahi tulay war waban daaleebe dabcan soo kacaaba qurun bay soo gargaraacaan soo dad aan mas-uuliyadda qaadi karay.
Maba qaadi karaanba, maba qaadi karaanba.
Haa, haddaydaan qaadi karay guriga halgunta waa TikTok ramidha maxaa kale ka daawadana waxa kuma taqaanaa waxa la habaarka la safay ilaa ciiltiradii ma dhimanaya waa saacadeedu baan waxa kuma taqaanaa gaadhaya habaar layguma karayo wallaahi oo bilaahi burjiga.
Ma iyaga salaadaba Ilaahay ka aqbali maayabe kayle salaad
Iyo qaar baa waxaa lay sheegayey yaa iyaga oo salaad wada tukaday oo Hargeysa waxaan kuma taqaanaa erday miskiin yar suuqa bartigeeda ku yaalay ku wada tukanaya oo gaari ka dhacdhacay ayaa saadku markuu soo dhaco malaha waxaan kuma taqaanaa dee cod buu sameeyaa say sheegayeen ama de meesha waan ka raagay. Saadku markuu soo dhaco.
Wala dareem adkaata iyo fogaada saadkii baa lala socda.
Wallaahi Saadku markuu soo dhaco codkaaduu sameeyay baa laygu yidhi. Deetana de markii salaada isku wada xidheen oo in markaa isgaranayso dee salaada kasoo yar daahdana way ahayd moogta, oo imaamku ka salaama naqsaday moogta. Deetana way isku xidheenoo markay dee halkaa ay marayaan dee wala daaliintii aamintii wuu dee codkii yara sameeyey, waan kusoo dhacnay, waan kusoo dhacnay. Waryaa heridaas mubaasha kusoo dhacday maabano. Waa imisa soo saarnay akoon salaadna rugi war ilaahay yaadhe war yaadha saadkan idin dhibaybe, saadkan uu idin dhibay. Wallaahi billaahi ilaahay oo yaadhe ilaahay oo tolka risqsi wallaahi.
Maya, maya, horta Ciiltirow inaad waxa khaldan horta meesha aynu wax ka fahmi laanahay waxa weeye waa inaad ogaataa iminka adduunka waddanka Hindiya la dhahaa waa taqaanaa, waddan qowmiyada ku nool yihiin, soo ma?
Halkee?
Hindiya qowmiyado dhan baa bariis lagu addoonsadaa, bariis. Waxa lagu lahaa hay'adahaasoo waxayna siinaya ma mudaharaadi kartaan. Dhaqanka Gadabuursiyo waxa magaalada Boorama jooga, bal iminka tusaaloon sheekha Gadabuursi wuxuu sugayaa waa Sheekh Mustafe oo Isaaq ayuu ku daba xigaa. Ganacsadaha Gadabuursi wuxuu ku daba xigaa ninka daa'aneeda Isaaqa. Dhaqankii Gadabuursi dhaqanka Isaaq buu ku daba xigaa. Caruurtii Gadabuursiya 30 jirada ahayd ee qaranka u shaqaynayna agaasimaha Isaaqay ku daba tukanaya. Guryaha Boorama laga dhisana guryaha Hargeysa la tartamaya. Waaba noloshiiba intaa noqotay, noloshii Gadabuursiga Boorama joogo waa intaa. Markaas waxa lagu leeyahay reer hebel baa noo dhaqan baa noo.
Talahan qaybteena ayaa inoo soo qaaday inaad reer dhintay waxaan kulma taqaana yaa xuutiintii raacan iyo wana socdaay.
Xuutigiiba waxaa ka sokeeya Ceeltarow. Horta bacda ciidda Ramadaan insha Allah wax badan baa furfurmay, laakiin waxaa leenahay Gadabuursi horta dhalinyar Gadabuursi Ceeltarow horta talaha ku sii saaxib halkan intaad ka hadasho qof dambe oo Gadabuursiya oo dhalinyaro Boorama joogaha kula talin inuu Saylac u bannaan baxo inaad aakhiro lagu weydiini. Tusaale ay noo ahaadaan inamadii inoo dhaawacmay baa ilaa hadda ilaa armidiya inoo daadsan. Qof dambe oo Gadabuursi oo dhalinyar waxaa leedahay 20 jira inaad ero dusha ka daawo wixii dhacay.
Si walaalo waa tala doonayaba inaadeer waa
Way no, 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 tala dooni ma inaad wax
Eeg, waa talagula doonayaba inay dadku ku tusaale qaataanoo aanu nafar dambe soo kicin. Eeg, maskaxdaa lagaa gumaysanayaa, wax faham.
Maya, maya, maya.
Wax faham inaad.
No, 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 hal mid baa kaa fahansiinaa. Joog, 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 aan kuu saxo. Ninka Isaaq waan garanay. Ninka Isaaq wuxuu u samaynaya carruurta inay silcaan in kuwa dambe ay niyad jabaan. Meel dhaqankii Gadabuursiya siyaasigu wax garanay waaye ila waan ognahay Isaaq hadafka weyn.
Adiga dhaqanka maxaa kaa galay? Dhaqanku calooshiisu u shaqaysanayaaye. Waxaa loo baahan yahay adigu wax maamul. Oday maxaad ka sugi? Adigu dhalinyar soo ma tiid. Adigu kac, wax hogaami. Odayadan niyow wallaahi maanan guri baabaad iskaga xidhxidhi kartaanba. Habeen walba inta madaxa la duubta haddii kolba oday loo dhaco lafta dheer
War oday kama hadlayo anigu, oday kama hadlayo inaad rifahan. Qurba joogta Gadabuursi baan sheegaya. Ninka Gadabuursiya dhaqaalaha haysta Boorama jooga, caruurtaa 4ta bilood kolba mid TV-ga imanaya cid caawismad ark. Anuma oday baan ka hadlaynaa.
Taradaadii imika eeg, waxaad tidhahdeen gobolkii tacliintaan nahay baad tidhahdeen. Bal hadda eeg, bal hadda eeg Ciltirow. Dhakhaatiir baad leedihiin. Jaamacadda Camuud bay sanad walba waxa ka qalinjabiyey intaasoo kun oo ardaya oo caafimaad ka soo baxay. Waayahe, caafimaadkan ay soo barteen ma gobollada kale ee mise dhulalka kale ee Soomaaliyeed bay kaga shaqaystaan mise dadkoogay ku caawinayaan oo dar Ilaahay?
Horta ninka naga hor anaa kuu cadaynaada inaan anaa kuu cadayn.
Waxa laygu lahaa dadku markay dhaawacmaan isbitaalka dowladda la geynayay baan maqlayay. Isbitaaladii kalena private bay noqdeen oo lacag baa la weydiinayay.
Aan kuu sheegno deer aan kuu sheegno Aan kuu sheegno, isbitaalada magaalada Boorama ku jira iimeelaa loo diray.
Sidee ku dhacdaa taas?
Waxa lagu yidhi haddaad cid Gadaburso dhaawacantay daweysaan, rusqadaa laynagala noqonayaa.
Dee maa kuwa guryo loola galo khasab ku daaweyn la yidhaahdo dadka.
Beenaad dadkaa fahansiinay yara sugad malaa abdhiid matide. Maalintii Boorama dhibaatadu ka jirtay, isbitaalada Gadabursiga waxa lagu rusqadaha laynagala noqonaya ee Boorama ku yaala wiilal Isaaqa ku dhahay haddaad cid daweysaan ood hawshan ka qayb qaadataan ama aad sheegtaan dhaawac iyo meydka intay yihiin. Kuwa waxaa qariyey shaqadooda ilaashaday maad adu ka sugaysa in ilma ku daweeyaan? Waa maya. Ilmaha waxa loo haystaa
Khasab buu ku daaweynaya dadkaa waa dadkaa jilicsan dee inaadeer. Ma run baynu isku sheegnaa mise been? Dadkanaa jilicsan.
Dhegeyso, Ma soconnaa, wuu fiican yahay, waxbuu ku fahansiiyey. Hadalkan uu ku leeyahay waa hadal jira wey. Hadalkaas waxaad la barbar dhigtaa markay godabursiga Boorama iyo nabada yaree Boorama jooga ee adeeradood ay meesha ku hayaan ama adeeradood ka shaqeeyaan ama waxaan kuli mataqaana dee iyagu ka shaqeeya ya ee halkaas Somalilandta u niikiya ee waxaan kuli mataqaanaa khaniisyada markay kuleeyahay Somaliland baan inagu nahay kuleeyihiin. Hadalkan kuu sheegay waa istab, waa inaad u sheegtood hor dhigto in la haysto uu addoon yahay oo isaga oo la dilay dhaawaciisii haddana la yidhi tirada ma sheegi kartid, dhimashadana ma sheegi kartid. Hadalkan bale waa hadal miisaanaadku kuleeyahay, waa inaad hadalka horta adeegto. Dhimashada ma sheegi kartid intay yihiin, dhaawaca intuu yahayna ma sheegi, ruqsadaa laydinkala noqonayaa. Ya waa nin la dilay oo tiradaada ha sheegin laleeyahay, waa addoon, calaamadaha addoonta wey. Xilligii gumaystihii waxaan kuli mataqaanaa Britishku ya Afrikada qaarkeed waxaa ka dhici jiray, waxaan kuli mataqaanaa yuxuushnimo aad u xun baa ka dhici jirtay, aad loo gumaadi jiray baa ka dhici jiray dhulalkii la gumaysanayay. Dad godad khatar ah inta loo qodo ee beeraha lagu qodo, nooc walba lagu sameeyo, haddana buur hoosteed waxaan kuli mataqaanaa meelo biyo leh haddana lagu hayay oo la seexinayay. Ya uu ku dhex jiray halkaa uu gas yeelanayay isagii waxaan kuli mataqaanaa daanyeerku ay isku mid ahaayeen yaa jiray. Dadku waa dadkan oo kale, waa sidii oo kale weeyaan. Qof la dilo dhaawacaaga tiradooda ha sheegin laleeyahay, ka hor ruqsadaan kaala noqonayaa haddaad dhaawaca tiradiisa sheegto waa ceeb. Qofka noocaasa haddaba ka noocaa isaga lagu yidhi ee intii lagu yidhi qarsaday ee welina sii dhex jooga, kaas ma gadabursinimadooda wadaagaysa oo tulnimadooda wada sheeganaysa oo adiga isagu meel baad kasoo dejeedsanaysa? Maya. Adiga kaas ma isku gadabursi baa tihiin marka? Maya, laba gadabursi baynu kala nahay. Waayo kaas waa ay la rabaysta, addoon la rabaysta oo axmaqa weeye oo inan gumeed nin gumeed dhalaya weeyaan. Waxay shalay reesha Xisaaq ka diideen waxaan kula mataqaanaa dowladdiis Maxamed Siyaad Bar iyo adiga maanta kuu doonayna kugula dhaqmaan, seed adigu uga yeeshaa markaa? Somaliland oo maqan oo 45% ka maqan tahay, 55-tii isku soo hadhay, see iyaga oo Soomaali ka igoobo ka wada godobaysan oo inan gumeed meedhan ah oo geed ay ku gabadaan iyo wax gorgor ay ku gabadaan ayaan lahayn maanta ay kugu hanjabaan. Adayba kugu Somaliland la sheegay dhinacaagunba ka dhisanta, ree Awdalunba ka dhisanta. In hataad xadhigga u jirto xabadii bilaabanto yaa wallaahi bilaahi isagoon dagaalku 3 bilood gaadhin waxaan mataqaan beesha caalamka dhan waxaan cid walbay kusoo gurmanaysaa. Wallaahi madwaalanta nabadu nin kasta adeer waxaan kuli mataqaanaa arde yaa inta nabadda jirto nin walba laba nin leeyahay, nin kasta waa wadan. Waa inaad u quusguysa markaa oo dekadahan lagu waayo, guryahan lagu waayo, dhismahan lagu waayo, Hargeysa bartikeeda isku qabsanno, afarta koona baan iskala baxnay wey laysku madho. Waa inankana xabad burideedna xabad baridaysa, waxaad ku kala duwantihiin ma jirto. Tiisu wax barabara male, tiisu wax kala ma wadato, waa xabad xabad wey. Been baad isku sheegtaan, maxaa nagu samaynaa? Wax wada si kalaa, wada si kalaa oo inagu wada batay oo inu gumeed meedhana yaad arkaysaa. Waa wada arkayda wixii noo soo qabsanayde ee wax kaloo iska dhigayaa moogta inay yaroo TikTok jooga ku iman kulan boqor baanan u ahay. Maxaad boqor ku tahay? Magacaad kusoo qoratay. Aabbaha boqor maaha, maahay, aabbaha suuliyadu qodi jiray. Been been beentu ma fiicna. Waxaad tahay sheeg, waxaad qaban kartana sheeg, ismuuji. Haddaad nin raga tahay, waxaad ku sugan tihiin gadabursiga gobolka Awdalow, waxaad ku sugan tihiin gunnimo. Waa kaa dhaawiciina aad la daala dhacaysaan, aydaan ka hadli karin xataa. Odayadaa aad arkayso macawisaha qurquruxda badan soo qaatay saa u leecleecayo heedaye soo inay xishoodaan oo seexdaan oo albaabada dusha iskaga xidhaan bay maanta ahayd. Sababtoo reerka qabiil dhan bay gumeeyeen. Dad la laayay halkaad ku aragtay adduunka? Bal imika waxaad ii soo sheegtaa 30kii sane ugu dambeeyey dhacdada Boorama ka dhacday oo kale ii soo sheego Soomaaliya ka dhacday. Xabado way dhacay Al-Shabaab hal maalin baa waxaan kula mataqaanaa arday 700, waxaan kula mataqaanaa 800 la cuni karaa, waxaan kula isku maran karaa, way dhacdaa.
Lamay samayn Arsenal, lamay samayn waxa Boorama ka dhacay. Soomaali Arsenal may samayn.
Arsenal
Markaas haddana uu leeyahay waxaan nahay Somalilander.
Dad inta la laayay ee xabad lala dhacay.
Ummadda horta Ciiltirow, saaxib, adaa ku haysta ummaddan waxyaabahaasoo dhan habi ku ah. Anigu maanta horta waa waxyaabahan ka quustayba hooyo le dhaqanka Gadabuursi waan la hadlayaa iyo dhaqankiiyo aftur jaamacadda u doontayba oo qoslayaba. Bar aabahooda sooyinku miyayna ogeynba cuqubooyinka qaarna la isku cadaabo oo xitaa ciyaalkaaga ku dhici kartaba? Ilaan maamadaasi dhaqankii Gadabuursi bay la hadashay. Maad aragtay nin dhaqan oo yidhi maamada ha lai keeno oo casuumay oo sudaa sheegta waana damaanad qaadayana? Waa maya. Marka ummaddeenu waa addoonsi bay ku jiraan, kooga yar xitaa ka dhalanayaba addoonsi galaba.
Wadigaa arkay cimaamadaha doosi loo xidhay, waxaa la eegayaa wiil Isaaqa. Intaa maxaa leeyahay? Wiil Isaaqa ha noolaado, inagu aynu noqono addoon cusub oo ku nool magaalada Boorama. Addoonnimadaana dee maxaa lagaga bixiba? Dadkii 2025 dhalinyartii magaalada Boorama u soo kacdayna waa la niyad jebiyey, ku danle, ku siyaasiya. Wadigaa arkaya dee baasha waa
Ku darso, ma soconaayo, midna ku darso. Tani iminka weliba halna ma taagna, kowna maaha. Iminka weliba qaar baa Talaabiib loo diray oo dhaqankii Yuhuudda lasoo baraya. Tabtaa Falastiin bay kuula dhaqmi doonaan oo wallaahu bilaahu tallaahi.
Maya, inaad
Waar iminka ciil tire magaalada Boorama miyaanad ogeyn isbitaaladii maalintii lagu yiri warqadaha loo diray waa la iswada wacyiba. Isbitaalka Adal ninbaa wacaya ka haysta, ninka lagu wacayo inaad haa maanta misaad gudbisay? Labaan gudbiyo, waa lagu tartamayaaba. Laba gudbiso ma ana halbaa gudbinayaaba. Waa halka la joogo gulnimada. Intaa maxaa laga baqayaa? Marka rusqada lagaala noqdo, ku kaloo gadabursiyaa la siinaya rusqadii. Waa calaamadaha doosiga, faylalkiiba meesha buuxaba. Tusaale, dhakhtarka Adal baa la xiray.
Xataa sheekada inay kor u qaadaan oo inta social media soo fadhiistaan ay fashiliyaan, saasaana lagu yidhi, saasaana lagu yidhi. Idin arrinkaas mayna qabtaa? Maya, naclaa addiinka lama dhimeeya wax kulgala dagaalka oo isdifaaca. Intaa xataa yaa hilimaad ku noqon kartaa, xataa intaa way ku dhici waaye. War waxan waa addoon, waa garaac, waa adigu nin weyn ba habeen dhawidi soo wacay reer Boorama. Nin weyde istakfurani gabdhiisii bana daawanayaan baa laga yaabaa. War noo wadniyo sheekada niyo.
Ha, marka dadkan anigu waxaan leeyahay
Isbetelka diida, ilaan dhalinyartu kolleyba way fasaxaystayaal bay haayeen oo adduunkaba way qasayeene. Isbetelka dhaawaca diida ee musuq maasuq waday arkaan, may isaga iyo hooyadii may xilfihiis xilfaha isku laabaan bay gubaanba. Ilaan isbetelkani waa calooshiisa u shaqaystay.
R R R R aduba inaad Snaybarow, aduba bariga dhexaad ku nooshahay, inaad halkeed ku nooshahay adigu?
Daawicii buu daweyn lahayd. Dee maan joogin anigu iyo qori baan intaan dhakada kaga qabtaan daawey ka odhan lahaa dhaawacan.
War maya, wax fahan de inaad ero ummadda dhan baa ku dheh gada anigu ku dhahay ka sheekhaan ku yidhi, ka siyaasiga, ka dhaqanka haysta, intuba hal meel baa email looga soo qoraya. Ummadda yaa hogaamiya? Waa haldoor. Haldoorka hadday gumaysi ku jiraan, wiil yaroo shacab uu qori qaato waxa ma tarayna. Mana reality la sheekhii baa doosi ku jira, dhaqankii baa doosi ku jira. Marka ummadda reer Boorama waxay ku tartamayaan oo keliya siduu Isaaq u noolaan lahaa.
Markaa dhaqankiiyo sheekha ma Ilaahay baa isku xidhay iyo shacabka? Bal ii sheeg, bal taa iga jawaab. Ma
Inaad meesha waa Soomaaliya, meesha waa Afrika.
Ma telefon smartphone on anigu dhinacaan doono u wadwadi karayaa shacabku ma hadday walaal. Waa noole, waa noole Ilaahay abuurtay oo xorriyatul qowlkiisu u furan yahay oo hadli kara oo wuxuu diidaya ka hadli kara, waxay diidaanna ama ka dagaalami kara. Walaal, waa ku sidee?
No, adigu anigu sownina sidii af Soomaaligii weynaa baan kugula adaan sawniga kuuri Boorama. Tusaale waxaad ku qaadataa bishii 12aad shanteedii qofkii bursiya hadhay sow Somaliland gobolka Awdal lagalama wada dhiiran. Maxaa dadkii gumeeyey? Halkii sheekada kusoo dhamaatay in isbitaalada lagu yidhaha ka dhaawacan hoosoos u qariya, meydkana ma sheegi kartaan. Cid maalintaa kuu soo baxday ma jirtaa dhaqan oo kule xitaa xabadda naga daayaysa? Waa maya. Taa bedelkeeda Suldaan Caddo Gudo Isaaqa ah hoteelka Safaar lagu casumay adoo ciyaalkaagii la dilayo oo 300,000 oo doolar soo qaaday oo loo qaybiyey dhaqanka. Ma waxaa kale sugaysa waa ahayd? Ma rajo kale waxaad sugaysaa shacabku inay kacaan, baraarugaan? Sababtoo shacabku 3 soo dhan magaalada qasay, xitaa isbitaalka Boorama la duqeynay. Maad aragtay wax haldoora, wax dhaqana, wax siyaasi oo kule? Ilaa shacabku waa dhalinyaro, way dhimanayaan. Wax ilaaha xitaa hadal taariikhda galoo yidhaha war ciyaalka xabadda nooga daaya, magaalada nooga bax, maad aragtay?
Awoodi kari waayeen inay qalabka guryaha geystaan ay ku daweeyaan dadka, mise waa iyagiibaa isbasaasayaad leedahay? Dee fataalnimadoodii baa ka dhex socotay. Haddiiba isbitaalkiiba diirad lagu hayo inaad system kasta dhalinyarta waa la daweyn karayay ee waa ugu talagaleen. Halkaasaa laga mastaafuriyaa la yidhi oo Etoobiya dhinaca laga mariyo, Muqdishaa la geeyey. Nin Ayuub la yidhaahdaa u gurmado minister halkaa wasiirka.
War ninkan horta Ninkan luuqad nooceeyuu ku hadlaa? Ninkan adu kaalay luuqad nooceeyaad ku hadashaa?
Dee Soomaali baan kugula waxaad bal waxaad noogu sheekaynaysaa anigu kaamaba asmacayo no dadkanaa hurda. Dee walaal, ummadaan isku damiir ahayn waxaad iga dhaadhicinaysaa.
Maya, maya, maxay isla fahansan?
Waxaad ku leedahay dhaqan iyo waxa isku xidhan.
Ninkan wuxuu ila fahmi leeyahay. War waxaan ku uri magaalo Soomaaliyeed 30kii sane ugu dambeeyey Soomaalida baxday, magaalo 300 oo qof hal maalin lagu dilo maad arag? Oo isbitaalada inta la dumiyey xitaa la duqeeyo Oday dhaqani uu soo istaaguu ku yidhaahdo Saylac baa inoo ballanay, ciyaalka Boorama guryaha gala. Maad aragtay Soomaaliya dhexdeeda qabiilsaa lagu sameeyey? Ummadda taa liqday maxaad ka sugaysaa adigu? Tiibaaba la liqay, la ilaaway, ciraa la dhulkaday, qarankiiba meeshii lagu soo celiyey. Waxaad sugaysaa waxaad marka miya adigu ilaan fikir aad isweydii, ummaddan haddayna wax uga khaldanayn oo la adoonsan, wixii dhibaato dhacay sidee ku ilaaween? Wixii Sidee ku ilaaween?
Dee marka waxaad leedahay ma Saylac baa lagu mashquuliyey baad leedahay iminka. Saylac dee walaal waa dhulkoogiyo way ilaashanayeen kowdhe. Tanna de inay go'aan ka gaadhaan maanta iyaga u taallaa. Shacabkii shalay ka dhiidhiyey ee ka kacay uunbay maanta tanna u taallaa ayuu looga fadhiyaa inay sidii ay uga kaceen. War abidaa la dhiman jiray, abidaa la dhaawacmi jiray. Waxa weeye walaal, tan adigu maanta bal 3 milyan waad ka badan tahay niyow, xataa tiradaadaa la qariyaa inaad ogaato cadadkaa taa laguu diidan yahay. Anigu waan ogahay oo wallaahi niyow, diiwaangelinta halkaa laguu qabto barh baa la daadiyaa oo laguu diidan yahay inaad lagaa waxa maskaxda lagaa gumaysan yahay, inaad saami iyaga ka badan aad tahay ayaa laguu diidan yahay xataa inaad ogaato. Wax faham walaal, anigu kii diiwaan war faarixii shalay.
Inaad Siyaabo badan oo lagugula dagaalami karo oo waxaan kuli mataqaanaa way dhici karo, meesha way taallaa, wayba jirti. Tirakoob sax ah oo xalaal ah Somaliland kama dhicin, marnaba kama dhicin Somaliland. Tirakoob saxi Somaliland kama dhicin. Adiga laguma ogola caqlabiyadaada oo dhab ah in lagu taabsiiyo. Hadda maxay wax qaabkan iminka carruurtan maxay ku dhinteen? Sifooyinkan socday maxay ahaayeen? Gadabuursi maadaama uu ka baxay, waxaan kuli mataqaanaa erday gobolkii, waxaan kuli mataqaanaa erday ayaa Sool Bari Khaatuma ay ka go'een oo xabad weliba ay riceedheeyeen oo hubka dhigis ku sameeyeen, ya wixii la odhan jiray Somaliland, innagoo isla soconno welibana, ya intan isku soo hadhay nimankan Gadabuursi way tallamayeen. Maadaama ay in badan soo tallamayeen ay odhan jireen Awdal State baynu nahay, Awdal State baynu nahay, maxaynu samayn karnaa? In aynu Gadabuursi ku soo kicino Ciise ko, in aan gobolkan laftigiisa, waxaan kuli Gadabuursiga laftigiisa kala qayb qaybino oon qaybba dhinac u soo dhaweysano, oon kala iyaga laftigoodan kala qorno, kolba aynu qayb soo dhaweyno, ya oon waqti gelino, siyaasiyiintooda kala jebino, kii nala aragti aan ka qaadano, si aan Gadabuursi dhulkan caqlabiyad una marnaba ugu yeelanin. Waa in aan wiiqno markhaatiga nool ee Gadabuursi madaxa kaga taagan, waa inaan noqono, waa inaan deegaamada Gadabuursi dafirno, waa inaan tayada Gadabuursi dafirno, waa in istaraatiijiyad ahaan iyo dhaqaale ahaanba reerkan loola dagaalamo si aynu u maamulno Gadabuursiga ee meesha ku jirta. Waayo Gadabuursi markaa ninka saan dhan waa nin saaqo ku fikiraya soo maha wiilkiisa iyo waxaan kuli mataqaanaa dhalankiisa mustaqbal ku waxaan ku mataqaanaa taariikh ku samaynaya. Adiga kuwa siyaasiyiintaadu waa dilaaliin. Halkan yaa ku dhigay aad taaganta waqtigan xaadirkan halkan aad taaganta adiga yaa ku dhigay? Waayo waa Gadabuursi weyn. Adiga halkan waxaa ku soo gaarsiiya waa Gadabuursi, Isaaq maaha. Laanna waxay u taan kuu sheegayaan, aan kuu sheegaya, adi noloshaadii buu dilaalayaa, dhulkaagii buu dilaalayaa. Inaad madaxa kor u qaaddo ood mansab siyaasadeed hesho kuuma ogola. Adiga waxaa kugu markhaati furayo Isaaq kaaga soo horeeya waxa weeyaan waxaan ku mataqaanaa wiil Gadabursiya. Boorama waad aragteen gobollada Somaliland haddaad dee caqli leedi malaha maydaan marin baan marin u fiirso. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, wallaahi suma wallaahi inaan mar ribaynaya xataa cashuur aan gobollada kale laga qaadin, Ceerigaaba laga qaadin, oo Burco laga qaadin, oo Berbere laga qaadin baa ku waajibta Boorama, oo Boorama dadka reer Boorama laga qaadaa oon meelaha kaleba ka jirinba. Waa cashuurta loo qaado oon gobollada kale ka jirinba reer Boorama ay bixiya ay qaadaan, oo dowladda hoose Boorama ay kaga duwan tahay dowladaha hoose ee Burco ka dhisan, wax ku Ceerigaaba ka dhisan ay kaga duwan tahay. Intaa waxay u ordaanay iska dhisaan Isaaq, waxay biiliyaan oo ay lacagtooda ku biiliyaan iyagoo booska doonayo oo sa loo kala bedbedelaa. Ya niman Isaaq oo soo magacaaba waxaad been ugu sheegaysaa dadkaad waxaan mataqaan waxaan jirin aad uga sheekaynaysaan dad. Waxaa halkaa isa soo gal waa Gadabursi. Gadabursi waa kaga dhigan wey siyaasigaynu gumidka Hargeysa jooga iyagaygu dhalay ah Kaa weykay nala hadhay halkayna dhigay maanta. Tuuggaa tuuggu dhalay weeyi. Aygaa waxa weeye aan damac lahayn. Ninka rag waa inuu damac yeesho. Aygaa aan damac lahayn ee turkii gumeynayay weeye soo noqonayo. Warnada sharcigaa la waafajinaya walahi billahi taala qaranka haddaad maqlidan qaranka la sheegay waayo. Qaranka la sheegay waayo waa Isaaq wey. Adoo qaranka maxaad ka tahay? Tala ma ku leedahay? Tusma ma ku leedahay? Aragti ma ku leedahay? Ujeedda ma ku leedahay? Hadaf ma ku wax ma ku leedahay? Waxba kuma lihin. Qaranka lagu caawa reesha Isaaq talada ay gooyaan ay go'aamiyeen waxay yeeli doonaan operationka lainoo dhigayo ma og. Korneylada la sheegaya ma oga. Korneylada la sheegaya Gadabuursi waa futada laga wasaa. Kelmad ma odhan karaan. Waa buul. Hadalkaa uu idin dhibaya waan arkayaa, laakiin runtan idin taabsiinaya dee. Waxa aad arkaysaana meesha jooga gamba kama aha. Wasiirka arrimaha dibadda la idisiiyey waa wasiirka Gadabuursi baa leh. Wallaahi buna tala ogeyn ina Gaabush intuu og yahay. Wallaahi buna yarka Cabdiraxmaan ma ogeyn. Suma wallaahi baan ku dhaaranaya ma oga. Talada hoose ee sirdoonka arrimaha gudaha ee Isaaq waxaan gacanta ku hayaan yaa ma oga, ma ogaan kartid. Waayo taladii qayb kama nihin, xukuumaddii qayb kama nihin, dhismihii sare qayb kama nihin, saddexdii awoodood midna qayb kama nihin, midna awoodda sharci fulinta, awoodda sharci dejinta, awoodda sharci ilaalinta, midnaba waxba kama nihin. Afar halkan waxaa jooga 13 waraabowtaag iyo waxaan kun mataqaanaa saddexdoo xabo waxaan kun mataqaanaa wasiirra caataa oo ingumeeda ah. Weydinkii arkayay wasiirka biyaha isagoo jooga yaa waxaan kun mataqaanaa markii lahaa Yuhuudda wax loo diraya yaa rag kale ay qorsheynayeen, wasaaraddii lahaydna waa loo diiday. Isaaq baa qorsheynayay oo kootada qaybsanayay, reebel intaa ka keenan reebel yaa qorshaysay. Wasaaraddii lahayd waxba kama ogeyn wax alla wax la samaynayo. Waa waraaba u taag waxa meesha jooga. Uu diidan yahay daneed waxa ku caddayso. Wuu isdhisaya, suud buu soo xidhanaya, protokolka ilaali waraha, sharciga ilaali waraha, sharciga ilaali baa lagu leeyahay. Waa dad noocan ah, waa qof ingumeed ah oo yaxer oo licifa weeye, oo la riciyeedeeyey weeye. Waa qof riciyad ah, riciyaduna waxba tamar ma late. Ay hadday aad noqoto baqali ma dhasho, wax dhalana ma doonto, dhibteeday leedahay. Saasay noqdeen nimanka meesha jooga. Tolkood inay wax u qabtaan oy u keenaan oo ka midha dhaliyaan ma ogola, in iyaga la taabtana ma ogola. Gaca Gadabursi shiray sheeg. Waa taa waad arkaysaa maanta wax halkaa aan ciilka wax mataqaanaa carada inoogu garoodha waxa weeye waa layna laayey. Haddana dhaawacii kuwii naga waban aasno xabaalahan la hele oo carrada waa lagu rogaybe, sidii la doonaha loo aasee, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifiya, iyagoo sila jooga, midka doonaha loogu riday. Kuwii dhaawaca ahaa yaa dadkii la tamar daran yahay. Dadkan Boorama yaa dhisay? Ma dhaqaale Somaliland leedaha lagu dhisay? Laguma dhisin. Qurba joog baa dhisatay. Maxay ku dhisteen? Dadkii tahriibay ee badaha maray, ee hoogga maray, ee halaagga maray, ee cad arkaysay baa dhistay Boorama nooca oo ka dhigay ee qurbaha jooga. Meel uun ka tahriibay, qaxootiye galay, ee halaagu galay, ee waxaan kun mataqaana dacaska u cunay yaa Boorama soo ka dhistay, soo dhistay. Dhaqaalaha xataa laydinkala dagaalamay, nooc kastaa laydinkala dagaalamaya. Waxaan kun mataqaana ka jira. Waa adiga arkaya hooyadu ay dad Gadabuursi lacag booda haystaa. Dadka inta u badan xabadda ku dhacday dadkii foqorada habay hay ee waxaan kun mataqaana dabaqada ugu hooseysay waxba haysanin, yaa dadka dhiidhiyey yaa haye ha dad waa kuwa halkaa la daala dhacaya. Odayga Gadabuursi halkaa taaganina wuxuu afkiisa ka ilaalinaya ereygii qiimaha uu ku lahaa, Ilaahayna ugu naxariisan lahaa oo sharafta ku heli lahaa buu afkiisa ka ilaalinaya odayga Gadabuursi. Ma weli nin Gadabuursiyo si gobonimo leh u hadla, wallaahi bilaahi tallaahi maana ragan weli been ka sheega maayo. Hadalku wada calashanaya iyadoo oo Gadabuursi la laynayo. Horta in xukuumaddu sharciga ilaaliso, in sharciga ilaaliso way fiican tahay. Xukuumadda annagu waan xaq dhowraynaa, xukuumadda annagu waan xaq dhowraynaa. Waxaan leenahay xukuumaddaas ha jirto, ha joogto. Waxaan leenahay uun shaqaaqadaa yar ee ka warraba ka dhacday, shaqaaqadaa yar waa in dee mas-uuliyaddeeda iska saarto, ma garanaysa. Annaguna wixii carruur u sheegi karno waan u sheegaynaa. Yaa ma fahmaysaan? Shaqaaqadaa yar waa saasuu hadlayaa. Waa qofku markuu maxaad waa maxay markaas? Qofku markuu yahay qof la haysta ah oo la rabaystay oo ay dhalay ah oon qiyam iyo sharaftoona lahayn. Waayo qofku markuu Ilaah una garanayn, Ilaah ma garanayo odayga Gadabuursi. Ilaahay male, Ilaah male, waa bilaa Ilaah. Waayo Allahu rabbul carshi alcadiim hadduu ku xidhan yahay, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi uu yidhahdo, Ilaahay tala saarto, sida raggu u hadlaan buu hadli lahaa. Waxaan kula mataqaanaa ardee labeebiga siduu yahay uma hadle. Iyadoo rag la laayay buu carabka labalabaynaya, hadalka toosisan laayay. War maxaad nagu disheen Cirooy? Maxaad ummadda ku dishay? Amarkan haddaa soo bixiyey taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha qaranku waa adiga. Maxaad ciyaalka ku dishay ood ku laysay? Ciidankaaga iga saar.
Ciidankaaga iga saar, iga saar. Waar inta dishay waad laysay, intan haddaba dhaawaca kaale dhakhtarkeeda dilay, iska dulqaad, kaale u dir dhakhtarka dibadee rabaane. Ma yidhahdeen? Ma oran, ma oran.
Aducuu tira taasaad ka hadlaysaaye, iminka Rabadaan soo maa inuu kubad lama ciyaarin. Dhalinyartii kubadda u ducaynaysa wixii dhintay baa Hargeysa laga soo wacay, laguri uma ducayn. Odayaashii gare bursida la soo wacay baa lagu yiri dhalinyarta Boorba ka ducaynaysaa laga joojiyo. Waa hadda waa kubadun, inamadii la ciyaaraya oo dhintay baa loo ducaynayey. Waxa lagu yiri ma maqli karno, waa la soo wacay. Ma maqlaysaa odayaasha gare bursiyo? Haa, uma ducayn kartaa dhalinyarta. Ciyaalkii baa loo sheego, lagu yiri ma ducayn kartaan ummadda
Taasi hataa inagu kala kaxeeya dee. Meesha dumar baa jooga ciilka. War maxaad ku hadlaysaa? Waxaas ma la waa warkaa.
Waa reality, Booramay taalayna laguri kama ducayn kartaa garoomada, ummadaad u xasuusinaysa.
Dee markaa kastuumooyina soo xidhaan iyo shalmada iyo waxa noo soo wadaan.
Eeg, hadalka uu leeyahay ma socona. Anu hal mid baan u qaadanay, halka midaan u qaadanaya waxa weeye, anu maan maqal hadalka uu leeyahay, laakiin hal mid baan u qaadanay, weyba jirtaa baan ku odhanaya, waan u caddaynaya. Sababtee ah mar haddii dhaawacaagii ninkii ku dilay oday la hadla, aqoon-yahan la hadla, culimo la hadasha, ganacsato la hadasha oo dhibtaa iyo tacadigaa ummadda loo geystay mar un kala hadasha haddayna jirin, maxaa jira? Ummaddan cabsi inta ay u Gadabursi kaga toosan yahay cilka sare cabsi baa uga soo dhacday. Waa reer wada baqanaya, Ilaahay uuna ku cadaabi Ilaahay yowmul min al ayaam. Waa reer iyagu isdulminaya oo wada munaafaqadana adduunyada Ilaahay meela laguma arag. Nimankaa reesha xisaaqa arkayso waxay doonaan dee waxbay u suura galay iyagoo waxay doonaan durduriyeen, laakiin waa niman hadal cad, say doonaan bay u hadlayaan iyagu, ma qarsanayaan. Adiga arkay dhexdooda markay waxaan mataqaanaa wax kala jiidanayaan dhawaqooda inuu.